Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door kulan ayaa waxaa ka mid ah: 4 sano kadib xuskii qaraxii 14-kii Oktoobar, magaalada Gurceel oo saaka ka socota barakicii ugu xumaa ee ka dhaca halkaas. Ciidamada kumandaska Itoobiya oo weeraro cir iyo dhul ku qaaday saldhigyada maleeshiyaadka TPLF. Daawadadan cusubtaan ugu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana fur si aad u heshid wararkii ugu dambeeya halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Khamiista, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka Oktoobar 2021. Kun soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kala dhammaystiran. Ayna ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii waxaa isgoyska Zoobe ka dhacay qarax aad u xoogan oo noqday kii ugu dhimashada badnaa weeraradii iyo qaraxyadii ka dhacay guud ahaan Soomaaliya. 4 sano ayaa haatan kasoo wareegatay xusuuqaasi oo aan weli ka bixin xasuusta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ehlada ay dadkooda ku dhinteen weerarkaas. Dhimashada ka dhalatay qaraxaas ayaa gaartay ku dhowaad 1000 qof, halka ay ku dhaawacmeen ama ay ku ogoontoobeen ilaa 1547 carruur ah oo waalidiintooda ay ku dhinteen musiibadaasi. Sidoo kale waxaa ku hantibeelay ganacsato badan oo dukaamo, hoteelo, maqaayado iyo goobo kale oo ganacsi ku lahaa isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho. Qaraxii Zobe oo ah sanad kadib dadkii ku dhintay ay taallo u dhistay dowladda, taas oo laga taagay bartamaha isgoyska, ayaa waxaa dhacdadaasi maskaxdooda raad iyo saameyn xun ku reebtay malaayiin qof oo Soomaaliya oo ilaa hadda uusan xasuustooda ku goyn qaraxaasi. Ma jirto cid sheegatay in ay ka dambaysay weerarkaasi bahalnimada ahaa oo loo adeegsaday gaari xamuul ah oo laga soo buuxiyey walxaha qaraxa. Hase yeeshee, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku eedeysay kooxda Al-Shabaab oo weeraro ka fulisa gudaha dalka. Dhinaca kale, Qaramo Midoobey ayaa warar ka soo saartay xuska 14-ka Oktoobar oo maanta ku beegan, waxaana xafiiska Qaramo Midoobey u shaaciyey in uu murugada la qaybsanayo Soomaaliya. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ee Taabit Abdi Axmed, xilligaasi ahaa duqa magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay in aan ilaa hadda waxa isbeddela aysan ka jirin kadib qaraxii Zoobe ammaanka magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saakay uu ka socdo halkaas barakicii ugu xumaa ee maalimihii lasoo dhaafay ka dhacayay halkaasi. Barakacan ayaa yimid kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay soo gaareen gulduleedka Gurceel ciidamo aad u hubaysan oo ka yimid dhinaca Dhuusamareeb oo ah ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Dadka ayaa waxa ay si weyn ugu barakacayaan xaafadaha kale ah Wadajir, Daryeel iyo Tabakal, waxaana ciidamada Ahlusunna ay difaacyo ka samaysteen gudaha iyo daafaha magaalada. Sidoo kale, barakacan maanta ka bilowday degmada Gurceel ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay ku dhowaadeen degmada Gurceel, islamarkaana ay fariisan ka samaysteen deegaanka Ceeldheere. Sida aan ku helayno ilwareedyo kala duwan ayaa sheegaya in halista laga qabo qaraxyo ka dhacan caasimadda Muqdisho, inkastoo hay-adaha amniga Soomaaliya ay ka digeen weerar xoogan iyo qaraxyo ay kooxda Al-Shabaab qorsheynayso in ay ka fuliso Muqdisho. Digniinta oo loo diray ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayso in gaari noociisu yahay Fiat 110 xamuul ah oo ay ka soo buuxisay walxaha qaraxa ku weerarto xarumo ka mid ah kuwa dowladda. Goobaha la xusay ee ay suurtagal tahay in Al-Shabaab ay beegsato ayaa waxaa ka mid ah xarunta wasaaradda gaashaandhigga, xarunta taliska ciidanka xoogga iyo xerada Dhammaanyo oo ay degan yihiin ciidanka Gorgor. Sida ay ogaatay digniinta ay aragtay warbaahinta, in Muqdisho wajihi karto xaalad amni oo khatar ku ah bulshada magaalada. Xogta laga helay Al-Shabaab ayaa ah in ay doonayaan in gaadiid ay ka soo buuxiyaan walxaha qarxa ay ka weeraraan bartilmaameedyada ay ka mid yihiin hoteelada ku yaala xeebta Liido, kontaroolada laga ilaaliyo madaxtooyada qaranka iyo xarunta taliska booliiska ee qaybta guud ee gobolka Banaadir. Waxaa jira habab badan oo laga bartay qaraxyada ay fuliyaan Al-Shabaab in ay adeegsan karaan baabuur ay ka mid yihiin Runeed kalarkeedu yahay buluug, Leyla kalarkeedu yahay cagaar iyo Dayno kalarkeedu yahay caddaan. Sidoo kale, digniinta ayaa lagu sheegay in weeraradan loo adeegsan karo baabuur. Haddana waxaa sidoo kale suurtagal ah in Al-Shabaab ay weerarada u adeegsato shakhsiyaad soo xirta jaakadaha qaraxyada. Si kastaba ha ahaatee, bilihii tagay Al-Shabaab ayaa inta badan qaraxyadeeda u weecisay shakhsiyaadka xirta jaakadaha qaraxa ee ay ismidaamiya, kadib markii ay hay-adaha ammaanka inta badan ka hortagaan baabuurta laga buuxiyo walxaha qarxa.
Ciidanka amniga dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Duufaan oo ka howlgala magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo, ayaa waa berigii hore ee saakay howlgal ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidamada Duufaan ee NISA ayaa howlgalka si gaara waxa ay ugu sameeyeen deegaanada Shaatalow, Jalab, Salaamac, Gubaad, Sanjiif iyo deegaano kale, waxaana ujeedka howlgalkaas uu ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanadaasi. Howlgalka oo uu hogaaminayay taliyaha ciidamada NISA degmada Luuq ee gobolka Gedo, Bakaal Kooke, oo ayaa sheegay in howlgalka lagu baadigoobayo rag hubaysan oo dhac u geystay dad reer miyi ah oo xoolo ah, inkastoo aan la shaacin dad la soo qabtay. Taliya Bakaal Kooke ayaa tilmaamay in marnaba aysan aqbali karin in la dhibaateeyo dadka shacabka ah ee ku nool deegaano hoostaga degmada Luuq, xilli la sheegay in rag hubaysan ay dhac u geysteen dad xoolo dhaqato ah oo ay ka qaateen xoolo. Ciidanka amniga dowladda federaalk, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Duufaan iyo ciidamo kale, ayaa horey sidan oo kale marar kala duwan howlgallo lagu sugayo amniga ugu sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowaan warqad codsiya u diray guddoonka baarlamaanka, taas oo uu ku dalbanayay in hal maalin dib loo dhigo kalfadhiga baarlamaanka oo furmi lahaa 25-ka bishan Oktoobar. Madaxweyne Deni ayaa, sida wararku sheegayaan, codsigiisa ku sababeeyey in ay isku beegan yihiin furitaanka kalfadhiga iyo doorashada hordhaca ah ee laga qabanayo saddexda degmo ee Qardho, Il iyo Ufeyn. Codsiga kadib, madaxweynaha iyo guddoonka ayaa isla gartay in hal maalin lagu daro furitaanka kalfadhiga, islamarkaana laga dhigo 26-ka Oktoobar, si aysan ugu beegmin doorashooyinka hordhaca ah ee saddexda degmo. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu wadaa in uu 25-ka Oktoobar magaalada Qardho ka daafuro doorashada hordhaca ah ee ku salaysan hanaanka xisbiyada badan laga qabanayo saddexda degmo. Gaari ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa ku gubtay inta u dhexaysa deegaanada Gowaan iyo Wisil ee hoostaga magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, sida ay sheegayaan wararka aan halkaas ka helayno. Dadka ku sugan Wisil ayaa waxa ay ku waramayaan in dabka xooggan uu ka kacay gaariga oo safar dheer ku jiray kuna wajahnaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana dabkaas uu ka dhashay motoorka gaariga. Ganacsade Maxamed Shiraad oo ah milkiilaha leh gaariga gubtay ayaa sheegay in wax khasaaro nafeed ah uusan geysan dabka ka kacay gaariga, islamarkaana uu jiro oo keliya khasaaro hantiyadeed, maadaama uu gebi ahaanba gubtay gaariga. Dadka saarnaa gaariga ayaa si nabad ah ugu degay kadib markii uu daroowalkii waday gaarigaas ku wargeliyey in ay cillad ku jirto motoorka gaariga, kadibna mar qura dab xoogan uu ka kacay gaariga oo safar ku jiray. Si kastaba, ma aha markii ugu horreysay oo sidan oo kale gaari safar ku jiray ugu gubto deegaano ka tirsan Mudug, waxaana inta badan dabka ka dhasha gaariga keena motoorka oo kululaada, maadaama gaadiidka ay safar dheer galaan. Ugu dambeynta, Jimcihii ciidamada cirka Hindiya ayaa u dabaaldegay sanad guurida 89aad ee maalinta kobaca. Si la mid ah sanad walbana, waxay munaasabadan oo ka dhacda saldhigga Hindon ku soo bandhigaan awoodooda. Khudbad uu munaasabadda ka jeedinayey madaxa ciidamada cirka Govandari ayaa waxa uu yidhi: "Marka aan eego arrinta ammaanka ee aan maanta wajahayno, waxaan ogahay in aan hoggaanka qabtay wakhti muhiim ah. Waa inaan shacabka tusnaa in ciidamada shisheeye aan loo ogolaan doonin in ay rabshad ka abuuraan geygeena." Shaki kuma jiro in madaxa ciidamada uu xilkan qabtay xilli muhiim ah. Xiisadda muddada dheer socotay ee Hindiya kala dhexaysa Shiinaha ma aysan qaboobin. Isagoo qudhiisa ayaana sheegay in Shiinuhu uu weli wado in uu ciidamo ka soo daabulo garoomo ku yaala gobolka Tibet. Xusuusaha diyaarad dagaal oo Bakistan ay leedahay oo soo gashay hawada Hindiya 27-kii February 2019-kii ayaan weli ka goyn niyadda. Wuxuu sheegay in sanadaha soo socda ee diyaarado dagaal oo casriga ku biiri doonaan ciidamada cirka Hindiya, balse xitaa haddii meesha laga saaro diyaaradaha duugga ah, guud ahaan tirada diyaaradaha waxay noqon doonaan 35 10-ka sano ee soo socda. Intaas aynu kusoo afmarin warkaad kala socoteen Samareeb TV. Inta warkan war dhamadan kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.